Ku weydiiye xaggaad joogtay, doobnimo nafti way daalan tahay, way diidan tahay.
Waa taa.
Heestaas
Waa taa macal erayada say doonto ka yeelato. War abwaankii baana daawanaya heesta qoraan, adeer.
Ya.
Abwaanka heesta qoraana daawanaya, daalan tahay ah.
Maye, doobnimo nafti way diidan tahay.
Way diidanta. Waa saxsan tahay.
Aniga abwaanka hay ballamin.
Maya, abwaanka adaaba ka abwaansana, dhegeyso. Abwaanka waa la waano jaanis ku heloon aad TikTok u daawane. In adeer, iminka fanaan weyn baan noqday, ila saahiro video baa in adeer iga saaro. Teeda kale waxaan ka yaabay.
Ay, maxaad bixinaysaa, walaal?
Ma inaad video iga saartaad, Faadimo?
Allo.
Ma inaad video yar iga saarto? Horta berigii sheekadii ugu xumeyd ee aan kala kulmay waraysigaaga baan wallahi Soomaalidan u sheegaya.
Oo muxuu ahaa?
Tan ka dhacda.
Dhegeyso. Maalinkan waraysiga kaa duubay horta, ninkan baa waraysi ka qaaday Burcaan aadi, waxay soo waco: "Faadumo, waraysigii goormaad soo gelinaysaa?"
Yaa ayade leey.
Isadu baxaya.
War maantay ugu darnayd magaci Ilaahay, habeenkaad waryaade, habeenkaad waraysiga iga qadamay seexandii laptop bay kaamiramaanki eg kaamiramaanku markuu fiidiyoogii duubay soo inuu baxo in adeer soo nasta ma.
Ha ku soo gaadho.
Waa adigii yidhi laptopka igu shub, asagoon la idhid garayn baan sii daawanayaa fanaanka weyn Ismaaciilaan ayaa hadda dahagaas ku bedelin been baa kuu
Waxaan ku idhi sug, dadka sheekan wada. Waxaan ku idhi Ismaaciil Aarka, barnaamijkaaga walaalo 9 cishan Burco ku maqnaanaya, animaado.
Haye.
Haddana 9-ka habeenimuu soo garaacay, hada waxay leedahay 7-da habeenimo: "Faadumo de walaalo, laastiga ugu dambeynta goormaad imanaysaa? Waraysiga dad baa sugaya." Hadda walaahi inaan cidna sugayn.
Dhegeysa hadde, 2 daqiiqo ka hor waxaad ku ducaysanaysa inuu Ilaahay iga kaa qabto eh. Maxaa kuu geeya badan markayga halay dhegeysto marka Faadimo hadalkaana kale helno suxufiyadda weyn oo kaalay meheradii baad ka soo geli jirta lifeka mee.
Dee meesha fitamiinada baan joogaa maanta, fitamiinada isku mudaya nafteeda.
Waa Suxufiyaddii ugu horreysay ee xaysiye isku beddeshay inaad suxufiyad kacday, laa ilaaha ila Allah, madoo kale waryaale walaashahay ii ballaminaday qaar ciyaal hana daawanaya ka war way ku faraxsan yihiin waxaan maanaha Faadimo Ismaaciil Muuse intaan ku soo qaraacay ku yidhi inaad waraysiga la soo geliyo, halka rafaad ayaad ka martay inaad waraysi iga qaado.
May, halka
Telefoonkaad iga dayn weyd in adeer kaamirooyinkii baa daaran in adeer maxay markaasaan leeyahay yar sugda qolaan meeting iyo waxbaan ku jiraa uf.
Dhegaysta dee, hal wax baan ka tegey. Waraysigu markuu bilaabanayay wuxuu igu yidhi waad soo daawan doontaa, YouTube-kaygu yaalaayo. Wuxuu iska yidhi uun sidii
Oo intaa waxaad doonaysaa in dib loo daawado eh.
May.
Horweyn Ismaaniya ku soco.
Sidii fanaaniinta hore hay waraysanin, shaxshaxii samee. Qaar baan la tashtay, maxaan samaynaa? Ninkii de waa kana wacdar u dhigay. Dabadeetana YouTube-ka kaga soo sheekay baan isla, laakiin maanta ka yar sheekeynayo. Falaas baan soo iibiyey. Falaas iibiyo, haddaba shaah kusoo qaado, anoo fadhiya i kaalay. Isagoo fadhiyaanu imi. Oh, faad Maryaas ku faraxsanay waraysiga maanta isagoo labaad arkay.
Farxad.
Haye.
Waxay se ugu darneed marka YouTube-ka intaad i wareysatay oo 100,000 gaari aad tiri YouTube-kaasu samee.
Alla waan ilaaway, wallahi wallahi waan
Laa ilaaha ila Allah, magaca Ilaahay fankaygii la degtay. Ma fanaan weyn ee kaa ogolaaday inaad waraysato ayaad la soo hor istaagtay YouTube waa eeg.
Oo birqasabadeed baad ila tiigsatay. Alla waan ilaabay, alla wallahi waan ilaabay.
Fiiri, markaad iga ballaarinayso maba sogidba.
Ismaaciil, adigu laakiin waxaa ilowdide.
Sanuu ilooba anugu ummadaha kale aan iloobaya.
Nin weyn buu noqda fanaane.
Oo hooyaday dhib la'aan kumay dhalin. Waan iska sasabayaa bila waa tahay igu bilowday.
Heestii horta, markaa heestii horta maxaad ku diiday beriga?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay jabkaa ka weyn inaanu isoo mar. Hami iyo hadaf baan lahay mayna YouTube waasaan doonay. Waad ma riyaaday, miyaadan iga xishoonayn?
War waxaan ku weydiiyey.
Waxaa tahay halka fanaana wallahi dhaqan xumada ula tegey. Maxaan ku idhi?
Ah, wallahi.
YouTube
Ma qarsantahay inaad khaladkaa iga gashay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Teeda kale, videoga markaad soo gelisa kaliga ahaa waxaad daawatay million times. Waxaan kaa kari weyne naga bakti inaad wayna kan innagaadna waraystaa ku hor taagane. Markaasaad ummadda ugu sheekeynaysa ilaa Burcowna soo qaraacay maadaa baxayba.
Dhagaysta, hal wax Ismaaciil, hal wax baan ilaabay.
Jigar baa dhex taagnay.
Xaggaad joogtay markaan YouTube-ka soo geliyey ee la yidhi Green Plaza aroosa Ismaaciil laga soo casuumay ee uu yidhi DJ-gi waraysiga shid? Waar hadha Ismaaciil la waraysi walaal meeshugama adiman.
Waxaas waa aflagaadii, laa ilaaha illa Allah.
Beeray no unbuu yidhi.
War iga qabta deel madareed, war iga qabta.
Wuxuu ka faa'iidaysanayay intii 400 ee qof ee arooska uu joogay u heesayey.
Ma anaa DJ ku yiri warays oo meesha ma waraysiga lagu daawayo? Waryaada, annaga daaqad ciyaal soo qabsanay ilmada reer. Laa ilaaha ila Allah. War maanta ugu darnay.
Halo Ismaaciil, Ismaaciil, Ilaahay kama hadal siiyo walaal.
Iminka waxaa la yidhi xaruntaada dadka markii ugu horreysay aad wareysanayso si aad ugaga sheekayso taariikhdaadii hore iyo waxaa muuqaalo badanoo dee wareysigii ku jiray waxbaad u daartaayoo eg. Iminka markaad tagto Radio Hargeysa waxaa ku dhegan fanaaniintii waaweyneed iyo abwaanadii iyo soo ma hadde wasaaradda warfaafinta de historygii raggii dee soo maray. Saasoo kale sawirkayga habeenka aad wareysanaysa studio kugu dhegan yahay baa layidhi. Lejankaanaa ka mid ah dadka soo wareysta camal. Ilaa lilah.
Ma YouTube-kan uga shidaa?
Alla maxaad dadaashay.
YouTube-kaan uga shidaa.
Haa, teeda kale dadkii eg sawirkiibay dhib ku qabaan oo dabad usii daaraysaa baa layidhi video. Allah inaadeer, ma ixtiraam bay kaa tahay mase?
Ani waxaa islaa walaalkaa u kala kici, laakiin iminka way ku kala kacday ugu dambeyn.
Waa ii kala kacdee, ka saar sawirkayga daba meesha haynala tiigsane. Inaa lilah. Waa maxay sawirkan ummadda lagu canshuuraya diraada?
Leeyahay dadkaasaan wareysana.
Yaa.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah inanka yar markaan YouTube-kayga dadka qaar soo geliyo intuu soo garaaco odhanaya ka saar.
Ruuxaas waa ceebe. Laa ilaaha. May, anigu YouTube waan daawanayaa ilan eg walaasheeyo wax badan qabatay oo iminka dee profesoradaho garanaysa.
Haa walaa, waa dhag ya caafimaadkayga laga shaqaynayaa dee.
Caafimaadkaagaa laga shaqaynayaa, waanu kaa faa'iidaysanay anigii dadka ku daawanaya. Anugu saaca laga bilaabo taageerayaashaan ka mid ahay suxufiyadda weyn ee ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, Faadima Ismaaciil Muuse.
Anigu Somaliland kuma koobni. Arrinkaa gaf weeyaan waraa.
Ayaay arwaataa isla carartee.
No, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed.
Suxufiyadda ummadda Soomaaliyeed bal waay.
Ummadda Soomaaliyeed walaal haya.
Ilma adeerayaalo, waxaa soo jaamaan idinka haynaa maalin walba, rabshadaasaanu ka hortaagana ummaddii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yonis Garoon baa ku jira, maxaad ka leedahay Yonis Garoon?
Soo saar, maad garanaysaa si dadka loo soo qabto?
Alla waan aqaanaa, laakiin dee wuu baxay oo
Halka aad saxaafadda jaam ka dhigtaba asna fanka jaam ka dhigay markaanu kasoo tagnay caasimadii. Adiga Yonis baa idinka gabi weynay.
Halkii buu marayaa de, halkii berigii aad odhan jirtay waraysyada iga qaada.
War beriga Somaliland jooga Yunis heesaa intuu naga xaduu leerka iska dhigi jira, markaasaan waqal ku dacwey jirnay iyo hawraan. Innaa lilaahi wa inna alla maxuu leerka isku baashaalay.
Imisuu hees kaa xaday horta? Heestii heesahaaga cusbaada.
Yunis Garoon ma Yunis?
Haa.
Inaad waan ku caddaynaya, soo saar.
Wallahi waad ku cadaynaysaa.
Saacad baad ku rafaadaysaa qofka sida loo soo qabto, Faadima.
Anigu de haase odigii sheegay maalin dhaweyd, wallahi saad ii dacaydisa waaban qoslaba. Maxaa tiri maalin dhaweyd toole?
Waana ku yiri dadka ka hagaaji, suxufiyad weyn oo la daawanaya ta inaad ere.
Ya dadka waxaad keenaysaa kulaha xilligaad dhalatay.
Dadka si caadiya.
Dee aniga xilligaan dhashay ila weyn Ismaaciil, xilligaad dhalatay ilama weyne walaal, run baan kuu sheegayaa, aga xanaajinin.
Ma anigu?
Sugaan biyo cabe.
Mase adiga? Maxaad ku xiiqda? Wax xigmadaba noomad sheegini.
Wallahi waxbaa la helay. Inaa lillaah.
Alla walaahi bilaahi talaa.
Ma soo qaban weyday fanaanka?
Maanta walaahi bilaahi fanaankii wuu ka baxay dee. Wuxuu waa wax bilaa dabeecada dee.
Fanaaniintu waa Fanaaniintu waa mayoonis.
Wax dabeecada ma leh.
Wuu baxsaday. Wuu baxsadee, dhegeysaha maagin fanaanka. Inaa lilaahi. Waad suxufiyaddan dadkii hadday macal biisiin waa iska xanaaqaysaa haddii
Waa daanooyinka saxaafadda waan ka baxay.
Maxaad ku biirtay markaa?
Horta maan kuusoo sheegay.
Inaad yar fankiyan galay unay dheh.
Dee anigu waad ogeyd fanka heesaan qaadi jira, wallaahi inaad aniga ayaan dara weeyaan maanta inaad igu tidhaahdo gabadhi kaa sixi jirtay heesaad qaadi jirtay. Manaagti
Waxaas intaad igaga sheekeyleed adoo igu yidhahda Ismaaciil iska dega igaga dhow wallah. Faadimay. Fan maxaa yadii fan ka garanay lamaan wayn.
Khadra Daahir ahaan ii dhegaysan jirtay, u sheeg dadka walaal. Wallaahi waxa wanaagsan.
Hal habeen baanu kuu dhegaysanaa, halkii habeenna shuruud baad nagu xidhay innagoo badan, markaasaanu kugu qaadana dee ila inaan walaashaay oo ku faraxsan inay heesto inaad 10 daqiiqood dhegaysatay ilaan ku geeriyoon maysid, iska qaadanay.
Alla muxuu
Magaca Ilaahay adoo heesi lahaa dadka meesha kugu jiro oo dhan falowday kaa laabanayaan. Magaca car heesa maanta.
Hadda ma ku dhuftaa?
Indhaadka, indhaadka, inaa lilaahi. Haye, bal ku dhuf waryaaraya, bal soo qora, ku dhufo hadday soo qoraan labadeena midaa degayey.
Dhuftaa? Ma ku dhuftaa heesta? Wadhee waxa lagu soo qoraya crush. Wadhee hedha Ismaaciil de crush baad yeelatay walaala, hambalyo.
Muxuu waa crush yaa?
Dee hablo badan ba crush kugu ah, crush baad yeelatay.
May, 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 waryaare, waryaan isku fogaan.
Allahaabay soo qoreen, wallahi way wanjalayaan dadkani.
Ma hees bay kuu soo qoreen?
Haa wallahi, haa, ma darkeynin.
Haye, hees.
Oo maxaan dhahaa?
Maxaa kuu geeya marka hore adiga?
Waxaad doonaysaa inuu kan iiga dego iyo caayo welibana.
Waxaa kaaga daraba farowday la laabanayaan hadday codkaaga maqlaan. Ma garantii baan ku siinaya intaanad heesinba.
Yaa.
Anaa kuusii sheegaya dadkan ayaana falowda kaala laabane. Inaad eer fanaanadan weli soo bixin ma jirtaa iyadoo waraysi wax ka qaado heesteeda MP3 ku hayso daarde? Maxaa kaa galay adiga? Waa aniga.
Alla maxaan heesa hayaa wallaahi.
Haa, weli soo bixin.
Ismaaciil, taadii ugu horreysay baan hayaa, ii dirtaad igu tiri iga tijaabi, maanu shidaa dadka.
Maanaa kuuri heesigti.
Intuu isoo garaacay habeenkii ugu waalida casayday yuri walaalo.
Laa ilaaha ila Allah.
Inaad saxafiyad weyn tahay oo wax tijaabiso dadka heesaa ka eegta. Haye, iga eeg walaal, qoodha iyo xerada intaanan heesta barnaamijka ku tegin soo dir.
Waayahay, ma erayaad eegeysay, ma laxanka, ma codkayga, ma muusiga, maxaad eegeysay waay?
Dhegeyso. Dee hay, dhegeyso, sheekada waan wadahay. Waaye waaban iska yara ilaabadila, qof mashquulsan baan hodana lehe. Hay soo garaaco.
Hayaay.
Hay soo garaaco walaalo, maad eegtid, waa kana WhatsAppki buluug muu noqono, tigtiis muu saarine. Waan eegaya, waan eegaya, aan istaago, aan soconaya, aan istaago Ismaaciil.
Alla iga daa. Ay war ilmaada reelmada usoo qorayna ba ka xishood fanaanka. Qolo ku taageersan baa ku daawata Faaduma ileen.
Ka sheekeeya ninku.
Dadka jaarkaaga mooye cid kaleba follow kuma ahan miya?
Ayaa maanta aniga codkayga caaya ninkiin heesaa ka eegi jira anigu aan ku lahaa waad soo baxaysa, waad soo baxaysa insha Allah, idam alle.
Waxaad dadka uga sheekaysaa maalintaad Cabdikariim ku tiri kabar ii tunan heese tii kugu dhacdo.
Cabdikariinkaasaan kaaga sheekaynaya.
Way.
Cabdikariinkaasi beriguu kamanka barbaranayey wuxuu dooni jiray dadka inuu ku barbaro.
Waa adiga xarkaaya waxaa kala tusi jira waan ogahay.
Maya, waa kii doona inuu igu barbarto aniga anoo fanaanada aniga halkaasaa laga gelaya, teembada bartaasaa laga raacaya, halkaa ka gal. Waa ka dawaqada kii Cabdikariim. De waa kii adiga kusoo waxaan iska soo baaba'sanaya aarka, adiga kuma geli karee, qof loo geli kare matid buu guri Faad Mariya.
Meeluu ka Ya salaam, haye.
Ah, anaa tusaya halkaa ka gal, heesta xadhigeedii ma haysid, waad ka dhacday naagta
Ma adigiyaa kule, ma adigii baa Cabdikariim kule waad ka dhacday?
Haa, waa kii adiga kuugu yimi guriga daaha ee yidhi isagaan Ismaaciil baan ee ku
Iyo ciyaalkan baan soo dhisayaa, aduu fanaanad weyn baad.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa
Cabdikariinka kamankiisa dhegaysata ninkaasuu ahaa ninkaan anigu ku odhan jiray no, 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 waxaan ima soconayso, ku celi.
Haye, Ismaaciilkaad ka sheekanaysa anigaba maaha ee ayba aybanaysa Faadimay, intaa ka badan adeer, intaa ka badan maba sii saarnaa kara meesha inaad.
Maalintii ugu horreysay intaa un dhegeysa, maalintii ugu horreysay Ismaaciil aarka uu heesta duubayey Qalbiga adigaa dugsiya. Waxaan ku idhi, wuxuu ahaa ninkii ku lahaa Faadimo kaala director garee heesta. Haddaad ka director garaysid, waxaa la yidhi walaahi dad badan baa daawanaya. Maalintii waan ka seexda.
Habeenkaad i wareysanaysana sidaad ugu faraxsaneed heestaas inaa codkeeda ku qaado. Inna lilaahi wa inna. Faadimo Ismaaciil Muuse, walaashay macaan, guulayso, sharaf iyo karaamaad leedahay.
My
Maanta adugu xigmad badneed dadka. Anigu Faadimo Ismaaciil Muuse waan taageeraa.
Waa nin weyne fanaan oo lasoo karkaraacaya. May anaguna
Dee jaamkaa iska badanaad aragtay, teeda kale eeg.
Anaguna walaahi waxaan ku leeyahay Ismaaciil kaftanka iskugu kaaya baxa, wax walba waa isku nidhaahnaa, waa walaalkayaan jecelahay.
Waar annaga hanoo tacsiyadeyne.
Alfanaane, guuleyso.
Sharaf iyo karaamaad leedahay. Aniga iyo dadka oo kommentiyada kuu soo qorayaba intaa yar inaan waqti kula qaadanay waan ku faraxsannahay. Runu male meelaha la cararday.
Karaashka la hadal, hablaha karaashka la hadal walaal.
Maxay?
Ay nagu ceebeen meesha.
Garaashku maanu kuwii gawaarida la dhigi jira ahayn? Muxuu ahaa garaashku? Waa nagala taga wa dhegayso, intaan aqaana way dhaaftay.
War dadkaa isku tiri, war dadkaa isku tiri.
Oo kaalay, garaashkan waxaa la sheegaya Faadimo Maryaad adiga cidiba kuma soo qorto miya? Mase Habloon baa ku daawada adiga?
Aniga maya. Aniga walaal de aniga dadku ima arkaan.
Habloon baa ku daawada.
Aniga naaga ay daawadaa, ma fahantay? Laakiin
Oo annagu marka maxaynu naha soo annaga meesha oo naga
Ta kale baryahan suqaar baad noqotay bay ku leeyihiin. Alla walaa Ismaaciil, maxaad beenta ugu sheegaysaan? Waa walaalkay, waan ka naxayaa.
May, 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 hadda kiliyaan ahay, kili kili suqaar mi.
Suqaar iyo wuxuu dhow toonna maaha ninkaas.
Maye, muufaan ahay, muuf ni waan idin salaamayaa. Faadima Riyaaday, guulayso, dadkana wax wanaagsan uga sheekay. Suxufiyad weyn oo dadku xiran yahaa tahay. Fankana shaqo kumaliida, ka daa jaamka inaadeer kabankan iyo waxaan iyo xarkahan iyo aaltada iyo baasada waxaanad kala garanayn badaha ha gelin. Haddii kale caadi baa qol laysaga soo furanayaa niyo. Wallahi qol kasta loo furtana ma garanaya dadkan ka maqlay. Galab wanaagsan niyo iyo subax waxay taa garan mayne.
Aye, maalin wanaagsan shoodhe.
Ahay Faadima.